Dib u dhac ayaa ku yimid soo xulista iyo diyaarinta ergada doorashooyinka, sida wakhtiga jadwaleynta doorashada Soomaaliya horey loogu xusay. Warkan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
15-ka bishan oo maanta ku beegan ayaa lagu ballansanaa in guud ahaan lasoo xareeyo ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin waxaa ku yimid dib u dhac oo ilaayo hadda ma jirto wax ergo oo lasoo xareeyey. Qodobkan uu dib u dhaca ku yimid ayaa ka mid ah qodobadii ku jiray heshiiskii ay Muqdisho ku wada gaareen madaxda maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda dowladda. 10-ka ilaa 15-ka bishan oo maanta ku beegan ayaa waxaa lagu ballamay in lasoo xareeyo ergooyinka dooranayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sida muuqata, qaar ka mid ah qodobadii heshiiskii doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ku yimid dib u dhac, taasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxyaabaha keenay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble jadwalkii doorashada wixii ka dambeeyey waxa uu booqasho ku tagay magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey, halkaasi oo kulamo kula qaatay madaxda Jubbaland iyo sidoo kale magaalada Garbaharey oo kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha guddiyada doorashada maamul goboleedyada ayaa waxay dhammaantood doorteen guddiyo, kuwaasi oo qaarkood u safray xarumaha maamul goboleedyada si ay u wadaan howshooda shaqo. Guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ayaa waxaa ka taagan khilaaf, waxaana markaasi la doortay laba guddoomiye, kuwaasi oo iska soo horjeedo. Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddo isbuuca waxa ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale guddiga doorashada maamulka Jubbaland ayaa iyagana muddo isbuuca waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halka weli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin guddiyada maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Puntland. Guddiga uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xilsaaray arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ayaa maalintii shalay ahayd waxay gaareen magaaladaasi, kuwaasi oo maanta la filayo in odayaasha dhaqanka ay usoo dhiibaan xubnaha maamulka degmada oo ay soo xuleen ururada bulshada rayidka magaaladaasi, si uu madaxweynaha maamulka Jubbaland ugu soo xusho guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Dhowr mar ayaa la soo saaray jadwalka doorashada Soomaaliya, waxaana ku yimid dib u dhac, iyadoona arrintaasi loo sababaynayo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale iyo arrinta gobolka Gedo oo si weyn u ragaadisay doorashada Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney ninkeedii oo macalin dugsi ahaa ku dishay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay gacanta ay kusoo dhigeen haweeney ninkeedii oo macalin dugsi ahaa ku dishay magaaladaasi. Macalinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Macalin Moxamed, waxaana la sheegay in xaaskiisa ay siisay cunno sumaysan, isaga oo u geeriyooday suntii la siiyey markii dambe. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in macalinka uu dhowaan uu guursaday gabadha sunta ugu dartay raashiinka, kadibna uu u geeriyooday. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ayaa xalay kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Garbahaarey. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Guddiga dib u heshiisiinta maamul goboleedyada ee gaaray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay kulan la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo kala hadlay sidii dib u heshiisiin dhab ah looga sameyn lahaa deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey oo maalmaha ina soo aadan ay ka socon doonaan kulamo dib u heshiisiin ahi. Guddigan oo uu markaa guddoomiye u yahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa ay dhinacyada qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee degmada Garbaharey kulankii xalay ay la qaateen ka wada hadleen sidii xilligan loo xaqiijin lahaa dib u heshiisiinta iyo qorshayaasha muhiimka ahi ee dhinaca dib u heshiisiinta ay ka leeyihiin, sidii loo soo afjari lahaa xiisadda ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey oo dhowaan lagu dooran doono 16 kursi oo ka mid ahi kuraasta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinacyada qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee degmada Garbaharey ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabada ay xilligan qaadeen guddiga iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa ayna dhankooda ballan qaadeen inay xoojin doonaan sidii looga dhabeyn lahaa dib u heshiisiinta ka bilaabatay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay xilligan soo jeediyeen ee qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka degmada Garbaharey.
Inay xilligan ka go'an tahay sidii degmada Garbaharey ay ugu dhaci lahayd doorasho xor iyo xalaal ahi, waxaana ay sheegeen in ay taasi lagama maarmaan tahay si dalka Soomaaliyeed iyo dadkeennaba loo badbaadiyo, sida ay dhinacyada qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ahi ay la wadaageen wasiirada maamul goboleedyada ka socda ee Garbaharey ku sugan. Dhinaca kale, maanta ayaa lagu wadaa guddiga dib u heshiisiinta ee wasiirada maamul goboleedyada oo aysan qayb ka ahayn dowlad goboleedka Jubbaland in ay kulamo gooni gooni ah la yeeshaan odayaasha dhaqanka, iyaga oo kala hadli doono sidii looga dhabeyn lahaa dib u heshiisiinta ka bilaabatay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka AMISOM ayaa sheegay in ay dileen 11 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi ku sugnaa deegaanka Gudhaah ee gobolka Jubbada Hoose. David Goldman, agaasimaha la dagaalanka argagixisada iyo amniga qaranka, taxliiliyana arrimaha sirdoonka Geeska Afrika, ayaa sheegay in laba kolonyo ay la socdeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu burburiyey duqeynta ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaankaasi. Sidoo kalena howlgalka waxaa daba socday mid dhinaca lugta ah. Waqti hore dagaalamayaashaasi Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday gaari ay la socdeen ciidanka Jubbaland, waxaana ay sheegteen in ay weerarkaasi ay kaga dileen 7 askari, 3 kalena uu dhaawac u soo gaaray. Ciidamada Kenya ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradahooda nooca qumaati u kaca helikobteriska ay duqeeyeen gaarigii kooxda hubaysnayd ay la socdeen oo kusii jeeday Gudhaay, waxaana halkaasi lagu bartilmaameysaday dagaalamayaashii la socday iyo sidoo kale hubkoodii. Dad badan ayaa loo qabtay rabshadaha sababay in la boobo goobaha ganacsiga oo ay Soomaalidu ku leeyihiin dalka Koonfur Afrika. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Koonfur Afrika iyo xaaladdu sida ay tahay, saake waxaynu ka wareysanay wariyaha idaacadda Kulmiye ee Koonfur Afrika, Sharmaarke Nuur UK, oo u waramay warsoosaaraheeni Saake Cali Suxayfa.
Rabshadihii ka dhacay deegaanada Durban, Johannesburg, Limpopo loo soo qabtay ku dhowaad 2500 oo ruux oo ku lug lahaa rabshadahaasi. Wasiirku wuxuu sheegay in oo farta ku fiiqa, balse magacyadooda uu sheegin in barnaamijkan ka dambeeya. Caliyow, khasaaruhu waa mid aad u ballaaran aan la soo koobi karin. Dadka deegaanka iminka waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo kadib markii iminka ay la'yihiin goob ay wax ka soo iibsadaan, kadib markii iyaga ay cagta mariyeen wixii ganacsi ahaa ee halkaasi ku yaalay. Caliyow, Soomaalidii halkaasi ganacsiga ku lahayd dhammaan way ka soo tageen ganacsigooda. Iminka waxa ay joogaan magaalada Mayfair ee Johannesburg ku taala, halkaas oo caawimaad xoogan ay ugu fidiyeen ay yidhaahdee qaar ka mid ah culummada iyo dadka deegaanka Mayfair, iyagoona barnaamij oo la yidhaahdo Isnaqaan halkaasi ay maxaa gurbad uga fidiyeen dadkii halkaasi kusoo barakacay. Wasiirka gaashaandhigga oo xalay hadlay, Mabusa Kakula habeenada lagu magacaabo, waxa ay sheegtay in rabshadaha ka dhacay ciidamo u direen, balse waxay sheegtay in ciidamo kaloo dheeraad ah oo 25,000 ah ay halkaasi ku kordhin doonaan. Waxaana gabay ahaanba la xiray deegaanada Johannesburg iyo Durban. Wax ka soo bixi kara iyo wax gali kara ma jirto. Cali, xaalad iminka waa ay degan tahay, rabshaduhu waa ay istaageen, balse waxaa socda baaritaan. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ay kulan degdeg ay isugu yimaadaan asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale culammada diinta. Waxa uu sheegay in laga wada hadli doono rabshada halkaasi ka dhacay.
Heshiis horudhac ayaa lakala dhex dhigay maleeshiya dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga magaalada Jowhar, sida warkan uu ku soo diray Bashiir Cali Daahir.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay maleeshiya beeleed ay ku dagaalamayeen qaybo ka mid ah tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka kan degmada Jowhar ay wadeen dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii heshiis loo gaarsiin lahaa beelaha ku dagaalamayo tuulooyinka Daymasame iyo Maandheere oo ka tirsan degmada Jowhar. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo kaashanayo odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku guulaystay in heshiis hordhac ay gaarsiiyaan beelihii ku dagaalamay tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame, waxaana laga soo saaray heshiiskaasi qodobo dhowr ay ku heshiiyeen labada beelood ee isku haysay tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha dega tuulooyinkaasi dagaalada ay ka dhaceen ayaa soo dhoweeyey heshiiskaasi hordhaca ay gaareen.
Ninkii ka keena tasal waxaa la yidhaha wax tifqaaya wuxuu gobolka ka yidhi waaye qoraalka aad aragteen manaan anay ku ahayne Mano wiilka ay ku yahayne taasaan ku faataxaysani. Goosaar iyo Garweyni Hiirooy. Goosaar waxaa la yidhaha Maandheere, Garweyni Hiirooyna waxaa la yidhaha Deemasame. Goosaar iyo Garweyni Hiirooy garabkaa la isqabtaa, waa dhamaatay.
Haddii odayaal nahay, waxa waaye inan ka war maqalno wax meeha ku jira waaye. Kuwa anagana dhex joogo aan dhalnine oo ayagana haddaa maanta adduunyada u horlane inay berigi sidii ununka aan maamulkayna aaga war maqalnay, ayagana inay naaga war maqlaan. Waanu dadaasheen waxa maanta dhacay, wixii ka dambeeya sidii uu maanta aan joogno Allah naaga ekeeyo. Tanoo kale Allah nooma noqo. Waa berigi waxay noqotay tan too xidgudub too islaamnimada ka bax ahay noqotay, Allah nooma noqo.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali ayaa akhriyey heshiiska hordhaca ay gaareen beelihii ku dagaalamay tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame.
Dhibaatada colaadeed ee soo noqnoqotay muddana soo jiidantay, taasoo u dhexaysay walaalaha tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame. Haddaba qoraalkan kooban waxa uu u quseeyaa heshiiska beelaha walaalaha ah ee sare ku xusan, kaasoo ah heshiisiin dhiiggii saddexda qof ee beelaha wadadega tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame. Haddaba waxa ay ku heshiiyeen qodobada soo socdo. 1, in dadkii ay iska dileen lagu xalliyo dhaqankii hore u wada degsanaay. Haddaba hadda kadibna qofkii qof dila la waafajiyo shareecada islaamka. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa la xalliyey dhammaan xumaatadii kala soo gaartay labada tuulo. 3, labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in tuulada Daymo Same in ay iska bixiso laba qori AK-47 iyo booshka rasaasta laguna kala wareego tuulada dhexdeeda, waxaana ku wareejinayo guddiga dhaqanka Soomaaliyeed. 4, in cid kasto ay tabcato meeshii ay tabcan jirtay colaadda ka hor.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goorlo maqli doontaan. Xafiiska madaxweynaha waddanka Brazil ayaa sheegaya in madaxweynaha waddankaasi Jair Bolsonaro loo kaxeeyey magaalada Sao Paulo ee waddankaasi Brazil. Dhakhaatiirta magaalada ayaa go'aan ka gaari doonta haddii madaxweynaha qalin lagu sameynayo iyo in kale. Xafiiska madaxweynaha Brazil bayaan laga soo saaray waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ka xanuunsanayo dhinaca iyo mindhicirada, waxaana la tilmaamayaa in dhaawac ka soo gaaray caloosha isku soo bax siyaasadeed oo dhacay sanadkii 2018-kii, hadda in uu dareemayo xanuuno daran. Madaxweynaha Brazil wiilkiisa oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in aabihiisa uu wajahayo dhibaato dhinaca hadalka ah. Warkaasi waxaa sii daysay kanalka CNN k laga leeyahay dalkaasi Maraykanka, waxaana wiilkaasi uu sheegay in aabihiisa uu mari doono qalin deg deg ah, waxaana uu tilmaamay in uusan qalinkaasi ahayn mid khatar badan. Ugu dambeyntiina Israa'il waxa ay daanta galbeed ay ka kaxaysay 40 arday oo Falastiiniya, kuwaasi wax ka baranayay jaamacadda Birzeit, kuwaasi oo la dhigay xabsi. Ciidamada Israa'il ayaa tobaneeyay ardayda jaamacadda Birzeit iyagu wax ka baranayay dhigay xabsi, waxaana laga kaxeeyey waqooyi bari ee Ramallah ee daanta galbeed. Bayaan ciidanku ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dhalinyaradaasi loo xirxiray iyaga oo lala xiriiriyey in ay xiriir dhowaa la leeyihiin ururka Xamaas ee ka dhaqdhaqaaqa dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan jiida Gaza.